Intaana muuqaalkeena gudagelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channel ku cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaneena maantana wuxuu ku bilaabanaya atriishadeena Yung, taasoo waalidiintiisa ay dhinteen 7 sano ka hor. Waxaan arkaynaa in ayadii mas-uul ka tahay, sidoo kale ay korisay walaasheeda kale, taasoo lagu magacaabo Dambi. Islamarkaasna waxaa ogaanaa inay ku nool yihiin guri kira ah, laakiinse naagta guriga ka kiranaysa oo guri iskale ay u sheegaysa lacagta kirada isku gaagaartay, maadaamaysan wax kira aysan bixin ayaamahan. Sidaa darteedna waxay u sheegaysaa Yunga inay ka guurto gurigan, waxayna ku dhahaysaa waxaa haystaa muddo hal bil, haddii kalena waa isbaranaynaa. Dhan kalena Dambi ayadan inta badan waxaa iskuul ku dhibaatay ardayda isku fasalka yihiin, ayagoona ku caaya inaysan waalidiin dhan lahayn, waxayna ku dhahaan adiga waxaa u malaynaya in jidka lagaa soo helay. Maalin maalmaha ka midna ayadoo iskuulka imaanaysa, sidoo kalena guriga usoo socotana, waxay istaagaysaa meel maqaayad horteeda, waxayna muraayado ka fiirinaysaa aabbo cunto siinaya gabadhiisa. Dambiin waxay u fiirinaysaa si murugo badan ay ka muuqato, ayadoona rajaynaysa inay heli lahayd aabbo u daryeelo sida carruurta asaageed oo kale ah. Ninkii maqaayad iskalena ayaan arkay ayada banaanka ayuu soo baxaya, wuxuuna ku dhahayaa inta maxaa ka qabanaysaa yiriisay? Ayadana waxay ku dhahaysaa meelahan aa iska fiirfiirsanayay. Asagana wuxuu ku dhahay adigoo keligaa sida inta usoo istaagi kartaa, aawo waalidiintaadii? Dambiin waxay ku dhahaysaa aniga hooyo aabbo midna ma lihi. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa atoorahayna Sool, kaasoo jidka iska maraya, wuxuuna arkayaa sheekadooda. Ninkii maqaayad iskalan wuxuu ku dhahay Dambi, adiga macaamiisha ayaa naga dhibaataynaysa, sidaa darteed meeshan isaga tagayaan, mar dambe kugu sii arkin. Sool ayaana soo kala dhexgala, wuxuuna ku dhahayaa gabadhan aniga ee mas-uulka ee wax dhibaataa maa jirto oday? Ninkii maqaayadan wuxuu ku dhahayaa dhibaato ma jirto, laakiinse macaamiisheena. Sool ayaana markaas Dambi usoo wadaa maqaayad gudaheeda, wuxuuna ku dhahayaa cuntadaa jeceshaa dalmaanta, jaanis ayaa haystaa. Dhankan Liyuun ayadan waxay si walaac leh u sugaysa walaasheeda, maadaamaysan guriga imaan waqtiga imaan jirtay. Waxaan arkaya inay casho u diyaarisay. Ugu dambeyntiina guriga ay ugu soo laabanaysaa, waxayna walaasheeda ku dhahaysaa aniga gaajo imayso, laakiinse adigu weli ma ku fikir miya oo ma jeclaan lahayn miya in aabba yeelno? Yuunna waxay ka naxaysaa su-aashan, waxayna la murugoonaysaa xanuunka ay dareemaysa walaasheeda. Kadibna waxay ku dhahaysaa haa yariisteeda, aniga waxaa jeclaan in aabba yeelno, laakiinse aniga adiga ay adduunkayga ah. Maalinta xigtana Yuun ayadoo shaqada joogta nin ayaa u maana, wuxuuna ku dhahayaa Yuun adi maa lagu dhahaa? Ayadana waxay ku dhahaysaa ha ee maxaa jiro? Ninkiina wuxuu ku dhahay waxaa maqlin aabba raadinaysiin ee maxaa ka jira arrintaas? Yuun waxay ku dhahaysaa qof kale ay u qaldaysa, aniga ma ahan. Isla waqtigaasna Sool oo isbitaalka ka saxaya wuxuu Yuun u dhiibaya kaar ganacsigiisa, wuxuuna ku dhahay aniga magacayga waa Sool Yu Sang, wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inaan noqdo aabahaaga. Yuunna waxay aad ula yaabaysaa hadalkiisa. Soolna wuxuu markaas ku dhahay okay, haddaa wada fadhiisana ka waran si aan wada hadalno? Kadibna wuxuu ku dhahay Dambi waa walaashaada kaa yar soo maahan? Yuunna waxay ku dhahaysaa ha, laakiin sidee ku ogaatay? Kadibna Sool ayaa wuxuu u sharaxaya sidii loola dhaqmayay Dambi markay maqaayadda banaankeeda joogtay. Markii uu maqaayad gudaha usoo geliyo, sidoo kale cuntooyin u dalbayna, wuxuu arkaya inaysan wax cunayn, taas beddelkeedana cuntada iska sikinaysay. Soolna asagoo aad ula yaaban wuxuu ku dhahayaa ee hadda leeba gaajo darteeda banaanka la taagnada maa xunta yariisay? Dambiin waxay ku dhahaysaa adeer runtaa waay, banaanka waa taagnaa, laakiinse gaajo uma taagnin, cuntana uma baani, laakiinse waxaa banaanka u taagnaa sababta aniga waxaa rabin inaan helo aabbe sida gabadha sirta camal ii daryeelayo. Sool ayaana markaas wuxuu ku dhahayaa runtaa miya, aabba ma rabtaa oo aabba ma lihid miya? Yariistii Dambiin waxay ku dhahaysaa ani iyo mid iga weyn bis ayaana dad dhanna ma lihin. Markii uu sheekadaas u sheegana Sool ayaa wuxuu ku dhahayaa Yuun anigana gabar ayaaba u baahnaa oo aabbo u noqdo, wuxuuna ku dhahayaa sababtaas darteed contractigan ayaan soo diyaarsaday, waxaan halkaan u imaaday inaan adiga ku arko maadaama adiga gabadha mas-uul ka tahay. Yuun ayadoo yaaban sidoo kalena xoogaa shak ku jiro waxay ku dhahaysaa okay, meeqa sana ayaa jirtaa? Soolna wuxuu ku dhahay aniga waxaa jira 28 sano, gar bis ayaan iga maqan, aabbo waa noqon karaa. Yuun wuxuu ku dhahay adiga shactarool ayaa tahay, sidee ku dhici kartaa adoo 5 sano bis iga weyn aabbo ii noqotid? Inaa aabbo noqotid maasaan u jeceshahay? Sool ayaan si degan wax ugu sharaxa, wuxuuna ku dhahayaa horta waa maqlay in guriga laydinka baxsanayo oo meel aad degantihiin u baahan tihiin, taasna aniga ay shaf ku garaacanayo, laakiinse waxaa kuusii sheegay contractiga inuu hal bil bis uu yahay, haddaa aabanimadii ka heshiina toos iigu qabsada. Kadibna wuxuu u sheegaa sababtuu qandaraaska asaga muhiim ugu yahay, wuxuuna ku dhahayaa bil ka hor ayeeye ayaa naga dhimatay, waxayna nooga tagtay dardaaran, ayadoona sheegaysa in dhaxalkeeda uu qaadan doono ilmaheeda qofkii haysta ugu yaraan hal gabar. Waqtigii ay noo qabatana waxayba ahayd 2 bilood dhimashadeeda kadib, haddana hal bil ayaa laga joogaa dhimashadeeda, bil kalena wayba noo harsan tahay. Maadaama Sool uusan weligiisa hore usoo guursan, doob weynaadan uu iska ahaana, sidoo kale uusan wax caruur soo dhalina, wuxuu halis ugu jiraa inuu waayo dhaxalkaas. Wuxuuna ku dhahay Xaliim waaba ogaa inaad lacag ku waalan tahay ee lacagtaas dhaxalka ila badbaadi, labadiina laba gabdhood aniga aa dhal camal ii noqda oo ii camira. Sidii saxdan asiga keliya wuxuu raba inuu korsado Dambi maadaama qoftan weyn aan la korin karin, laakiinse wuxuu ku qasbay in labada u wada korsado si uu dhaxalkaas u helo. Yuunna waxay diidaysaa heshiiskiisa, waxayna ku dhahaysaa ma lagu aamini kara adi? Laakiinse maalmo kadib naagtii guriga iskaleed oo boosada badneed ay u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa hal asbuuc bis ayaa ku waarsan ee rifrifitaan isku diyaari, ballan waa inaa ku kalsiibo. Yuun ayadoo naxsan sidoo kale aysan waddo kale u furnayn waxay go'aansanaysaa inay aqbashay heshiiskii Sool. Kadibna Sool ayaa soo dhaweynaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga iyo yariista Dambiye waxaad degaysaan dabaqa labaad, anna maadaama oday guriga aan waxaa joogayaa dabaqa hoose. Wuxuuna ku dhahayaa sug, laakiinse waxaa qasaba inaad samaysano shuruuc maadaama aan wada nool nahay, iska soo gal iska soo bax ma shaqaynaysa hadda kadib. Yuunna aad ay isugu naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa oo adina guriga maa nala soo degaysaa? Taasna qandaraaska kuma jirin, khiyaanada jooji. Soolna wuxuu ku dhahay maxay dhibi haddaa guriga idinla joogaya, sababta hadda anaga qoys ayaa wadanahay. Asbuuc kadibna Daambiye waxay aadaysaa iskuulka, ayadoona markeedii ugu horreysa aabba lahaanayso. Yuunna guriga ay kusoo dhaweynaysaa, ayadoona ku dhahaysa saanka waran.
Daambiina waxay ku dhahaysaa, aniga saan waa ku haystaa, xataa maanta markaa iskuulka jooga aabba ayaa soo waca isagoon i daryeelay. Maalin maalmaha ka midna Sool saaxiibkiisa ayaa soo boqonaya gurigooda, wuxuuna ku dhahayaa, Sool, qoftan saaxiibtaada cusub miyaa? Waaba isku soo baxaysiine. Soolna si adag ay ugu jawaabay, wuxuuna ku dhahayaa, maya, qoftan waa shaqaale. Intaas kadibna Sool ayaa wuxuu bilaabay inuu sharciyada ku adkeeyo Yuun, asagoona ku dhahayo, fiir, aniga adi saan inaa isugu soo dhowaan waa qalad, isku day inaa iga fogaatid. Sidoo kalena waa inaa ka taxadarnaa ilaa qandaraaskan uu ka dhammaanayo, sababtoo dadkan way war badan yihiin, si qalad ayna wax walba u fasiran karaan. Kadibna Yuun ayadoo shaqadeeda ku guda jirtan laba dumar ayaa u imaana, waxayna ku dhahayaan, Yuun, adi maa lagu dhahaa? Ayadana waxay ku dhahaysaa, haa. Labadii dumarna waxay si xanaaq lagu dhahayaan, walaashaada Daambii gabdha yar oo anaka adhalna ayaa waxay kusoo weerartay iskuulka, cunugtaasna waa ceshan weyse, waxaan ugu ceynaa booliiska, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Shaqaalihii ay wada shaqaynayeen wuxuu isku dayay inuu difaacay Yuun, laakiinse kahor intuusan hadlinna Sool ayaa soo galaya, wuxuuna kala dhex galayaa hadalkoodii. Mid ka mid ah haweenkiina waxay ku dhahaysaa, Yuun isla weynadii taleefankeesa uga soo wicin bay naga dansata, laakiinse maba ogina oo maa karno lagu aaleenahay. Kadibna ayakoo murmayna Sool ayaa hadalkii kasoo kala dhexgala, wuxuuna ku dhahayaa, horta warkiina waa dhegeysanaa maanta oo dhan, laakiinse waxaa idin tusayaa muuqaal CCTV ay duubtay, waxaana arkaysin gabdhihiin inayba ayaga soo weerareen Daambi. Wuxuuna ku dhahayaa, hadda booliiska ma wacnaa oo sifa sharci maalinka qaadaa mise mawduuca waa lasoo xiraa? Naagihiina aad ay isugu naxayaan, waxayna Sool ku dhahayaan, adiyaa taa inkaar qabe. Soolna wuxuu u dhiibayaa kaarkiis ganacsiga, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxa ay Sool Yu Sang, waxaan mas-uulka Daambi ee isku soo xadgudbin. Isla markiiba naagihii sheeka dumar ayay bilaaban, ayagoona ku dhahayo, horta ma ogta carruurta mar walba dagaal in iska jecel yihiin, marka walaalo hadda dacwad dacwad mageli karna, is cafini bal. Kadibna markay intaas dheena meesha ay si diiday uga tagayaan. Markii Yung ay shaqada kasoo laabatana waxay arkaysaa Sool, waxayna weydiinaysaa, maanta shaqada madaniya maxaa kugu dhacay? Asagana wuxuu ku dhahay, meetingka alana maanta waa joojiyey. Wuxuuna ku dhahay, maanta waxaa raba labadeenna outing aa baxna, aniga adiga oo keliya. Kadibna labadu ay soo baxayaan. Soolna waxa uu Daambi u soo iibinaya teendhooyin yariisa, boombalooyin iyo waxyaabo kale si ay isaga buus ilmaha kale iskuulka isla dhigtaan. Yungna waxay weydiinaysaa, adi miigu dhihi miyaa markaa meelaha public aa joogno inaan kala fogaano waa si dadka ugu mal inaan xiriir leenahay? Soolna wuxuu ku dhaha, waa saxan tahay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyay waqtigii carruurnimadiisa, siduu u ahaa agoon, sidoo kale asaga waxaa soo korisay ayadiisa, noloshiisana waxay ahayd mid lamid nolosha Yuun. Soolna wuxuu ku dhahayaa Yuun, sababtaas darteed ayaa aniga waxa u fahmayaa dhammaan dareemahaaga. Yuun waxay xaqiiqsanaysaa in ninkan shactaroolka ay u malaynayso inuu yahay nin naxariis badan, islamarkaasna waxay isku arkaysaa in ninkiisa loo soo jeedinayo, laakiinse waxay ka baqaysaa in jaceylkiisa ay u sheegato. Anagana waxaa arkayna in kaamiro qarsoodii labadooda laga duubayay. Subaxiigana Sool waxaa laga soo wacay iskuulkii Daambi. Macalinkiina wuxuu ku dhahay, Daambi ayaa waxay siisay nambarkan, waxayna ku dhahday aabaheyga ayaa iska leh. Soolna wuxuu ku dhahay, sax waa, aniga aabaheeda ayaa ahay. Macalinkiina wuxuu ku dhahay, Daambi hadda way kuu baahan tahay. Soolna asagoo aan warkala gelin islamarkiina wuxuu wacay xogayihiisa, wuxuuna baajinaa dhammaan miitinadii uu lahay, wuxuuna usoo degdegayaa iskuulkii. Islamarkaasna wuxuu xalinaya dhammaan mushkiladii ay ku jirtay ayada, wuxuuna xataa usoo iibinaya qalabka ay ku ciyaartay weliba hadiido. Markay guriga kasoo laabtayna Yuun ayaa waxay Daambiyi weydiinaysaa, maxaa wax gacantaada ku jiro? Daambiyi oo faraxsanna waxay ku dhahaysaa, aabba ayaa ii soo iibiyey hadiyad badan ayuu ii keenay. Waxayna ku dhahaysaa, aniga aabahayga waa ninka adduunka ugu wanaagsan. Islamarkaasna waxaa arkayna in markale kaamero qarsoodii lagu duubayay. Sawirqaadihina wuxuu maqlayay Daambiyi oo Sool ugu wacayso aabe. Hadafka ugu weyn ee Sool noloshiisa uu ka lahaana waxay ahayd in weligiis uu hantida ayadiis ka ilaalin jiray adeerkiisa, sidoo kalena wuxuu ahaa booska shirkadooda. Laakiinse waqti xaarkan dadka qaraabadiisa uu ka mid yahay kaamirmaanka ay waxay ogaanayeen in maamulaha guud ee shirkadooda, kaas weliba ah nin serious, inuuba yahay nin emotional oo iska faraxsan, haddana jawi farxaad ku jiro. Markii ugu horeysana wuxuuba arkay inuu lahaa hadafyo kuwaas weliba ka baxsan shaqadiisa. Kadibna Sool mid ka mid saaxiibadiisa ayaa umaana, wuxuuna ku dhahayaa, Sool, ayaantan waa isbedeshay, adiga way kuu kala kacsantaha, farxadda ayaa isaga jirtaa ee saaxiib maxaa dhacay, iga dabageey. Soolna wuxuu ku aniga xataa ma aqaan waxay u dhacayo, laakiinse waxaa rabaa in mar walba jeegan isaga jirto, sidoo kale iska aad mid iska faraxsan. Dhanka kalena Yuun ayadoo shaqo joogtan waxay helaysaa fariin taleefankeeda ugu soo dhacaysay, waxayna arkaysaa in baraha bulshada lagu daabacay, sidoo kalena isla dhex maraya sawir ayadii Sool, waxaana ciwaan ahaan looga dhigay Sool iyo jaceylkiisa cusub. Yuunna aad ay nuyi jabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay argagaxdo. Habeenkaasna markay guriga imaatana Jahu ayaa ku adkeynaya in si degdeg u burburiso qandaraaska ay kula jirto Sool, sidoo kale ayadii Daambi ay usoo guuraan guriga hooyadiisa. Islamarkaasna Sool ayaa wuxuu soo wacayay Yuun, laakiinse ayadana taleefanka dhanbaba ka qabanayso. Kadibna asaga oo socda ayaa wuxuu u imaanaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, maanta dhan ayaa kusoo wacaya, maxaa taleefanka iga qabaweysay? Jaahu ayaana soo kala dhexgala, wuxuuna ku dhahayaa, saaxiib, qoftan iska dhaaf, sababta Yuun ayada ma barto inay mar dambe kula hadasho. Soolna wuxuu fiirinaya asaga, wuxuuna si degan ugu dhahayaa, arrintan waxay ka dhexaysaa aniga Yuun ee saddexeeye looma baahno. Jaahu oo niijabsanna wuxuu ku dhahayaa, aniga waxaa igu adkaatay inaan meel iskiisaayo, sidoo kalena aad daawad adigoo burburinayo qofta keliya adduunka ugu jeclaa nolosheeda. Waxayna ahayd inaan marka hore ka celinay ayada saxiix heshiiskan qosolka iyo maalayacniga eh, adigana hadda waxaa ku qasbantahay inaad joojiso dabaalnimadan iyo weliba dhiigmirashada ah kuwad gabadha maskiinta ah. Kadibna waxa uu qabanaya Yuun gacanteeda, isagoona isku day inuu meesha uu ka wado, laakiin Sool ayaa si adag wuxuu ku dhahayaa, waa saxan tahay, waana inaad soo gabagabeeya heshiiskan. Laakiinse markaan heshiiskan uma soo gabagabayn Yuun iyo Daambi in aabbo usii ahaado, waxaan usoo gabagabeeyey sababta aniga waxaa jeclaa ayaka. Wuxuuna usoo jeesanayaa Yuun, wuxuuna ku dhahayaa, Yuun, hadalkan si fiican ugu soo fikir, waqti ayaa ku siinaya. Kadibna waa uu ka tagayaa.
Jaahu oo markaan dareenkiisa dhan qarsalan wuxuu bilaabaya inuu qirto jaceylkiisa, wuxuuna ku dhahay: Yuun, aniga waxaa ku jeclaaday muddo 7 sano ah, weligeena kuuma sheegin jaceylkayga, sababtaa waxaa rab inaad sugo ilaa inta noloshaada ay ka ficnaanayso, sidoo kale ay kuu kalkacayso si aan kuu guursado. Sidoo kale adiga matii saaxiibteeda, anigana ma ii saaxiibkaaga oo keliya, run ahaantiina aniga waa ku jeclahay. Yuunna si tartiiba ay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: Jaahu, adiga waxaa tahay qof wanaagsan, sidoo kale saaxiib daacad ayaa tahay, wax badan waa i caawisay, waxaana soo aan jirtay garab keliya ah ku tiirsanaa, sidoo kalena waa i caawisay markii aabaheyga uu dhintay kadib. Laakiinse waxaa jira qof kaloo aniga aa jeclahay, waxaana ku xumaa inaan weligeyga dareemi jira dareenka ii qabtid. Kadibna waxay u imaanaysaa Sol, waxayna ku dhahaysaa: Sool, waa inaa heshiiska aad dhammaystirtaa, sidoo kale aa burburin, waxaana u baahan tahay in shirkadaada iyo dhaxalkaaga kasoo ceshta adeerkaaga. Soolna asagoo murugaysan ay wuxuu ku dhahay: Aniga waa ka xumahay, markii hore aniga qandaraaskaas waxaa u sameynay aniga faa'iidooyin ii gaara, laakiinse waqti xaadirkan aniga wax miiga gelin shirkadaas iyo weliba cidda la wareegayso. Waqti xaadirkan wax keliya u muhiimsan waa adiga iyo Daambi. Yuunna madaxa ay ruxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: Sool, khalad ayay kugu tahay xuquuqdaada inaad meel cidla uga tagtid, sababta hadda waxaa haystaa gabar lagu magacaabo Daambi, sidoo kalena waxay si cad u qeexaysaa inaad leedahay ilma wax ku dhaxli karto, waxaana kaa rabaa in awgeysa qandaraaskan qareenkaaga, waxaana soo ceshan kartaa xaqaaga. Soolna wuxuu raacayaa taladeeda, qandaraaskiisina wuxuu u gudbinayaa qareenkiisa, wuxuuna ku guuleysan inuu dib ula wareegay shirkadiisii adeerkiisa uu lahay. Kadibna adeerkiisa oo xanaaqsan ayaa u imaana asaga, wuxuuna ku dhahayaa: Sool, waxa igu noqota mas waqtigan oo dhan waxaa samaynaysa khiyaano aniga wad soomaahan, adigoo iska dhiga inaa ku mashquulsantahay inaa waqti la qaadanaysa jaceylkaaga boojada ah, sidoo kalena waxaa korsanaysa ilmo si aniga iga saar shirkadan, isla markaas anigana wax kasta ayaa kuu soo hori jiray si aa kugu koriyo adigoo agoona. Soolna indhihiisa ayuu fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa: Waxaa ii sheegtaa maalin nolosheeda kamid oo aniga abaal fiican aa ii samaysay. Qofka keliya aniga i jeclaadan wuxuuba ahayd ayeeyadeeda, weligeena uma ogolaana in ayeeyadeeda hantideedii iyo dhaxalkeeda iyo adiga dhankaaga ay soo aadaan. Kadibna Sool wuxuu soo booqanayaa iskuulkii Daambiye ay dhiganaysay, wuxuuna si naxariis loo hadlaya ardayda fasalka ayan, wuxuuna ku dhahayaa: Aniga waxa ay Daambiye aabaheeda, dhammaantiin waxay igu casuumantihiin safar aad dalxiis ugu baxeeno, sidoo kale waa inaa waalidiintii kasoo fasax qaadatiin, xataa meesha aadeen waxay leedahay barkad lagu dabaasho. Isla markaasna waxaa arkaynaa Sool inuu gacan ka geysanaya inuu soo celinayo kalsoonidii Daambiye ay saaxiibadeeda ku lahayd, taas weliba sannado ka hor ay luntay. Isla markaasna waxay kasoo kabanaysaa dhammaan waqtiyadii ay dareemaysa cidli iyo weliba wehel la'aan. Kadibna habeen habeenada ka midna Yuun ayadoo casho diyaarinaysana, Sool ayaa wuxuu ugu soo galaya jikada, wuxuuna u dhimayaa dukumiinti, wuxuuna ku dhahayaa: Yuun, qandaraaskii waa uu soo dhammaaday, haddana waxaa ku wadaa qandaraas cusub oo kii hor lagu bedelayo. Ayadana waa ay ka qaadaysaa, waxayna arkaysaa in warqad kale ay ku dhex jirto. Isagana wuxuu ku dhahayaa: Fur horta. Markay kala bixisay warqadiina waxaaba ku qornaa: Aniga waxaa raadinaya xaas aa la qaata inta nolosheeda ka dhiman. Waxaan halkaas kusoo dhammaanaa taxaneynii maanta. Haddii aan la soo gaarto dhamaadka muuqaalkan, ha kilmaamina muuqaalka like sarta, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Ramadaan mubaarak.